Wixii Ilaahay u qoray helaysaa, wixii Alla ii qoraa helayaa. Darteed uma soo dhegsan, anuu maraa soo dhegsado waxayga ma fahan.
Abaay, adigaaba iga daran oo saddex ilmo ah, saddex ilmo lacagtii lagu soo celin lahaa adaaba iga daran maanta aan dhahoyaa. Inkastoo adiga ilmahaaga aa aragtid, ani ilmahayga 15 sano ka hor igu dambeysay, laakiin aniga waxaanba dhihi karaa saddexdaas ilmood lacagta lagu celin lahaa maanta adiga Soomaalida laga rabaa, ma fahmaysaa? Adaaba maanta iga daran oo iga lacag badan oo waxaa la rabaa lacag badan in lagu diro, abaay, ma fahmaysaa? Waa adi saddex ilmood min 10.
Faraxsan habar, maxaa kuu dhacay? Bisinka shaydaanka iskana. Kuma faraxsani TikTok inaa imaado, kuma faraxsani inaa TikTok ka dhex cabaado, dadku inay idaawadaan, waxaasoo dhan aad baa u necbaa, because gabar umayaa u qalmaa. Fiiri saa u ekaa, look at me. Dadka aniga ila eg nolol caadiya ku nool yihiin, way soo kacaan, bilaa stress bay nool yihiin. Aniga fiiri saa u ekaa, habar miyaa ahay? No, gabar yar baa ahay, okay? Haddana waa aragtan saa nolosha ku jiro. Iisoo duceynayo intaa ka badan ma og waxaan ii sheego. Waxaa sheegi kara waa sheegay, aad baa uga xumaa, laakiin inaan hadlo ma rabin.
Qof Qalbi xun ma ahan, qof qalbi xun ha uu arkina, way qalbi jilicsan tahay.
Socdaa. Allah diinta.
Teeda kale, dadka aniga iisoo qoraayo Caaisha ku haysataa iyo Caaisha ku haysataa, an Caaisha dhexdeen masoo dhex geli kartiin. Messageka qofka iisoo dirdiraayo inaa iska dhaaftaa ku fiican. Gabadhan waa walaashayda, weligee taageeri jira, wallaahi intaanan soo caan bixin waa gabadha keliya aan taageeri jiray, u danqan jiray, u on jiray markii on jirtay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqasaad aniga ii caawiseen oo abukaataha iga bixiseen lacagta, waa inaad adiga gabadhaana aad u caawisaan. Waana ka xumahay inaad wax xun aad ka sheegtaan gabadhan. Hadday aad adag tahay xataa annaga inaan madaxa saarano waa markii gameka u ciyaarna, kabacdina dagaalka meesha inaan ka bilowno waay. Ana xataa markaasaa dhihi doonaa, waraa maxa igartaa adi, ma fahmaysi? Marka walaalayaalow, dagaalka ha dhamaado horta, dagaalka gaalada aan ugu jirna ha dhamaado insha Allah. Qof walba ubax ugu yar qofkii caawin kara maalintaas haloo imaado. Anigana meelaan ku qortay, waan imaan doonaa, wax allaala waxaan awoodo waan siin doonaa. Aniga abukaatahayga lacagtiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba abukaato waaye, hal abukaataa helay, hal abukaato kalena masaajidka aa kafaalo qaaday oo masaajidka Norway aa dhaheen anagaa bixinaynaa. Caisha, waxaa ku dhihi karaa abaayo, masaajidka oo meesha aad degan tahay Germanyna waa inaad tagtaa, aa la hadashaa, lacag ay helaan dowladda, lacag ka helaan masaajidka, way ku caawin karaan. Ilaahay ha kuula garab galo. Laba abukaato adiga xataa waa u baahan tahay abaayo, anigana garabkaagaan ahay. Xumaan iyo samaanba adiga madaxa iga saranta walaashaydii, wax xumaata igamaadan sheegin, dadaa igu kaa soo diray oo waa iska imaaday, aan waa yaabay, message badanaa laysoo diray. Marka inaadan i caynin horta an waa ogaha abaayo, ma fahmaysaa walaashaydii?
Baay Mario, aniga cay kuma quuro, kumana caayi karo. Waxaa kuga caayana meesha ma yaalo, laakiin waxaa maqlay, mataqaanaa, Xuseen Oji oo ku dhahayaan Mario markii la cimaamaday bay Caayisho game soo dhegsatay, lacagtii bay aragtay. Den anu waxaa u sheegay, anu waxaan ku dhahay bishii sanadka hore baan soo dhegsaday. Anuu Mario haddii loo ciyaarana kama xumi, kumana sisni, waxna igama gelin, because ayada waa shaqsi, anigana shaqsi baa ah. Aniga waxaa ahay naag rag iyo rabbi leh. Haddii Alla ii qoro meeshan, haddii ay TikTok macquul noqon weysana, walaaladay waxay ugu dhaheen anagaa ku siinayna, ayadoo TikTok ahayn oo 50-50 lagaa goosanaynin. Kalsoonida intaa la eg baa qabaa, walaalayaal. Marka shaydaanka iska naara. Ani Soomaalidana waa ahay, weligeyna qabiil uma hadlin se, laakiin de dhulka kama imaan walaa. Qof walba qabiil buu ka soo baxay, qabiil buu ka dhashay. Cidnana anigu ma tuugsan, cidnana ma oran Soomaaliya amba qabiil hebelow kaala ii ciyaar amba gaaja i haysaa. Anugu waan ii sheegay mar hore, naag waxaa ahay rag iyo rabbi leh. Wabilaahi towfiiq. Raali noqda hadalkayga haddaa qalad u fahanteena, waxba igama gelin idinkan ii taala.
Intaas yaray.
Baay macaan, waa ku salaamsan.
Horta Xuseen maxaa ka qaldan? Wuu kaa xanaajiye.
Baay macaaney Mario, waa ku
Ilaahayo, ilaahayo, saa u nacbanahay markaa oynaysid, saa u nacbanahay gabar Soomaaliyeed ilin ka imaanayso, saan u nacbanahay markaad adiga aad noqonaysid qof oo maaragtay, maxaa la dhahaa, trist Norwegian waa af Soomaali maxaa lagu dhahaa, oo qof oo fikiraayo oo oynaayo, ilin kasoo daadanayo. Aadan u nacbanahay inaan arko adigoo faraxsanaan araba abaayo inaan arko, ma fahmaysa abaayo? Qofka biniaadanka dabiicadiisa iskama bedeli kara. Aniga dad weligay ma caayo, ma aflagaadeeyo, ma dagaal badni. Marka saas darteeda waxaa laga yaabaa isku dabiicad inaanan aan abaayo, ma fahmaysaa?
Aamus hal mar. Baay Mario, fiiri, Ada hadda saa u hadlaysid waa hadal naxariis leh, qofku wuu ku dareemayaa, wuu ku fahmayaa. Saasoo kale rabaa inaa u hadla abaayo, ani uma hadli karihe, maxaan sameynaya?
Maya abaayo, inaadan u hadli karin dad walba og. Adiga gangster camal u hadlos. Abaayo, waxba ha ka fikirin, insha Allah. Anigana hadda loogagaada waa soo saaran doonaa inta mudaharaadka iga dhammaanayo bis. Mudaharaadka markuu dhammaado loogadaada soo saaranaya, marka shaqadaadan gali doonaa. Abaayo, niyadaada jabi, niyadaada jabi dhooya, niyadaada mar Soomaaliga iga qolacdaa marmarka qaarkood. Niyadaada ficinaay insha Allah. Abaayoy, shaqadaada gali doonaa insha Allah. Mudaharaadkan kow labada bisha intay iga dhamaataa sugaya, ma fahmaysa abaayo? Abaayo, adigana maaragta dadka yaa lagu kaadarin abaayo. Dadka tuugsa mala dhaho, aan xataa dadka ma tuugsanin abaayo. Ii kaalmeeya, ii kaalmeeya, aan xataa ma dhihin. Xataa loogada aniga masa samaysanin, dad kale iisa sameeyeen, fahmaysaa? Marka abaayo, adiga uun isdeji, social media ka yaree.
War TikTok oo la xiri raba, Caasha maanta is aragnay. TikTok intoo la xiri raba. Caasha waa ku salaam abaayo. Maariyana waa ku salaam abaayo.
Guriceel, adiga America maba joogtide, maxarta?
Aniga.
Allah, aaway loogadii iyo wixii aaway?
Wixii filinkii ayaa cunay. Caasha abaayo waa ku salaam. Gabadhaan salaam. Caasha abaayo waa ku taageeraa. Waa ku salaama, gabar qalbi wanaagsanaa tahay, gabar maskiinaa tahay, maasha Allah. Hore u soco inaad macaan. TikTokan abaayo hadduu shaqeeya hadduusan shaqeynba wax micno leh ma leh. Gabar boqortooyo aad tahay, walaahi abaayo aadan kuugu xiranahay. Hore u soco inaad macaan. Waxba bini'aadanna waxba qof kama bedeli karo. Ilaah baa qofka dila, ilaah baa nooleeya. Hore u soco inaad macaan, wax kaa halaabayana ma jiraan.
Waa mahadsanta abo, thank you.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa Caasho iyo dhammaan asxaabta. Caasho yareey, intan waqti ka horeysa aniga kula soo socday 2022-dii bilowgii. Alxamdulilah, naag adagaa tahay horta oo kartile, Ilaahay ha ku deysto. Dabcan qofaa beri ku baran weyse, qofaa beri ku baran weyse 100 kuma bartidaa la dhahay. Marka xaaladaadana waa loo jeedaa Caaisho. Waxaa weeye maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah, keep going abaa, waa ku garab taaganahay, waxbana kaama halaabayaan insha Allah. Naag noolaa tahay, Ilaah ku deysto. Maariya, waa ku salaamaya adigana.
Salaamula abaayo, masmahartooyo waa inaa oo maaragtay ololaha Caaisha waa inaa bilownaa mar dhow insha Allah.
Ma insha Allah. Insha Allah, may waa u taaganahay, loogadeeda soo qaadanaynaa.
Markii oo maaragtay mudaharaadkan Mudaharaadka 2 wiig ka dhiman, bisha kowdeeda markay tahayba insha Allah Caaisha ololaheedaan bilaabi doonaa. Caaishana way mudan tahay, waa gabar adag adag, waa gabar adag adag oo karti leh, maasha Allah, oo dadka iska celinaysa.
Maasha Allah. May Caaisha bilowga ilaa iyo haddaa la socdaa aniga waagii bilowga ahayd ilaa hadda waa
Laakiin ma aha.
Tana adaa ka dhashay, haddii aad ammaantid iyo haddii aad caydid, de waa dhiiggaagii. Cid kugu caroon karto iyo cid kugu xumaan karta midna ma jirto. Hortaas aamin. Cid kugu qabsan kartana ma jirto inaad ma jirteen. Ilaahay baa kaa dhaliyey, waa faamilkaagii, waa dhiiggaagii, waa abtirsigaagii. Adaa xaq u leh inaad ammaantidna, adaa xaq u leh inaad caydidna, adaa xaq u leh inaad ma taqaannaa waxaad doontid dhahna, adaa xaq u leh. Taas horta dadka kugu dhilcaynayo waa khaldan yihiin. Midda labaad oo ah badi dadku inaad dad iska munaafiqiina waxaa jira topic inay kaa khaldaan rabo, ilma adiga kaa maqan. Waxaad u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawintooda, waxaad u baahan tahay ducada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaad u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo garabkaaga noqon karo. Uma baahna only Majeerteen, uma baahna only Cabdi Ciise, uma baahna only Cumar Maxamuud, uma baahna. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan oo naxariis leh oo dareemi kara ilmahaasi gaaladu haysto, hooyadood ka maqan oo intaa u dhibaatoonaysid, garabkaagaad uga baahan tahay. Marka reer iyo qabiil waxba isku koobin adeer macaane. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kaa badan. Warxumatashiilkuna waa badan yahay oo dadku inta badan waxay jecel yihiin qofkii dad waxaa jecel dhibta qofku inuu ku waara jecel oo xumaatadiisa raadinayo oo wax kasta oo wanaaga uu sameeyaba raba inay bedelaan. Inaadan marka badi dadka ha u jawaabin, waxba afkooda ka xiro. Gabar sharaf leh baa tahay, in lagaa xanaajiyaa la rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican aa hadashay raggeeda wallahi way dhibeen, way dhibeen wallahi.
Haddaba maya, hadda gabadha dhuuntaa la kala gooye, gabadha dhuuntaa la kala gooye, waa run. Gabadha
Wallaahi wallaahi Ciise tuma aha
Yaal horta meesha wax wax yar iga raali ahaado,
Fahma af
inaa lilaahi.
wax yar iga raali ahaado, suga suga.
adaaga Fahma, ku soco baa, ku soco Fahma.
Abaayo, Maxaa la dhihi jiray wiilkan hadda ku dhahay Xuseen oo ku dhahay koon bay wadataa iyo markay heblaayo soo dhigtay, taariikhda dib ha ugu laabto. Kaagu ku jiraa, keegu ku jiraa.
Xilliga la soo dejiyey October 11 ilaa iyo hadduu dhegsan yahay.
Garaadad, may maqashaa?
Haa walaal.
Garaadad, may maqashaa? In adeer, ninka dhalinyarada asagii nin kale is haysto buu tuubaraac ka dhigayay. Marka qaab tuubaraac u hadlaya, ma fahante? Wuxuu rabay Gamekan wuxuu kaga dhigayay negative uu kaga hadlayay, ma fahante?
Okay.
Isaga iyo Khaalid Mulla isku tuubaraacay, iscaynayay. Marka Caasho inuu meesha keenaba ma ahayn. Gamekeeda gabadhaas usoo dhegsatay Maariya darteed iyo waxaas isaga keenay. Inaadan marka muhiimba ma ahan, sababtoo ah qofkaasoo kale wuxuu raadinayo adiga inuu arko attentionkaaga inuu helo rabaa, ma fahante Caashoy? Qof walba wuxuu raadinaya attentionkaaga inuu helo. Qof walba wuxuu rabaa qofka isku dhacsaneed in badan inuu kaga hadlo, uu attentionkaaga bedelo oo topic kale oo aan ku khuseyn oo markaa kuu joogin inuu ku geliyo. Marka inaadeer macaane, 99% qof walba waxay doonaan ha ku hadleen, iyadoo faamilka ku garab taagan yihiin, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin, ayagoo dadka dhan dadkan ku ducaynaya waa ummadda Soomaaliyeed wey. Faamilkaaga hadday lacag ku siiyaan, waxaa u baahan tahay ducada ummadda Soomaaliyeed, waxaa u baahan tahay niyadda ummadda Soomaaliyeed. Taas inaa ogaato wey inaadeer, insha Allah.
Gabadha ceeb yaan looga dhigin. Gabadha tolkeeda wayna ammaani kartaa, wayna cay kartaa. Annagaba tolkeena maraan galnaa, marna waa ammaanaa. Qofka kuleelkaana ka Kuleelkaa ka keenaya.
Waraa Caasha waa ku salaamay. See tahay qalbi? Codkaaga aad uu u hooseeyaa qalbi.
Fahmo baayo, waa ku raali gelinaya, waxaa kaa raali gelinaya inaan live soo galay anoo kuu sheegin, anoo kaala tashanin. Waxaa doona inaan qasay, sorry baa kuleeyaa baayo, aada uga xumaa. Mar dambena ma dhici doonto insha Allah.
No, it's okay waaye, it's okay waaye. Bini'aadamka qalad wuu ka dhacaa all the time. Marka Omar soo dhawo inadeer.
Caisha cadee abaayo, waa sii seexanaya hadda maadaama waa faraxsan tahay, anaga dhan aan ku faraxsiina, alxamdulilah. Abaayo, istaji tartiibkaaga abaayo, jibigaaga macaanka badan qaado, hana ka walwalin. Rag iyo rag iyo maxaa la dhahaa horta, maamahda iga baxay aniga.
Rag iyo dumar baa leeyahay.
Ah, rag iyo dumar baa leedahay.
Rag iyo rabbi waa leedahay.
Rag iyo rabbi dhe, rag iyo rabbi dhe.
Rag iyo rabbi.
Rag iyo rabbi buu ahaa, rag iyo rabbi waa leedahay.
Adiga reer markaa taa waa kusii dhuminaynaa wallahi.
Maya, waa abaayo, waa ku garab taaganahay insha Allah. Abaayo macaan, si fiican igu seexa walaashaydiye.
Maria, adna garabkaaga Allaha noqda abaa.
Haye abowow, kiibi kheyr badan abowo macaan.
Arrintaada Allah fududay abbaay, hore u guulaysa adigana insha Allah.
Aamin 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 Guriceel, insha Allah. Haddii lagaa xiro waa lagaa xiro, haddii joogtidna waa ismaqleynaa insha Allah boobe.
Haddii la xiro abbaay meesha
No, no, TikTok meelna uma socdo, wuu joogaa TikTok. TikTok ain't going nowhere.
Okay, maasha Allah, haye haye walaal, haye Haye walaal macaan, haye abaay macaan, kheyr badan.
TikTok waa joogaa.
Haddii la xiro TikTok, haddii la xiro, Omar Barbar xagoo ka bixi doonaa fanaankeena?
YouTube ka laga helayaa, dhib male.
Male Kaanaduu joogaa asaga, dhib male. Asaga waxaan leenahay taleefana noo soo daa, locationadaan bedelanaynahay.
Ari weyse waa ku haysataa Omar Barbarow, xaggee mar dambe dad fanaaniin iskugu keenay saaxib?
Cumar ma joogtaa? Bowe waa hurdaa haddii loo baahdo.
Waacada loo hurdo waxaa laga yaabaa intuu taleefonka meel dhigayo geedkana dhegta ugu jiro waxaa laga yaabaa inuu masquulka jiro xataa uu ka dheeraado taleefonka isdhahayaa dhowdiya taleefonka.
Wallaahi bilaah
Cumar soo orod, soo carar, soo carar Cumar.
Ofiskiisaa laga yaabaa taleefonka inuu yaalo, isagana guriga dhinaca kale ka joogo. Qalanjo ii waran.
Qalbi waa kuu fiican.
Seetii horta buuq baaba idala soo gala Raalli ah.
Waraa Qalanjo. Qalanjo.
Haa guri ceelo abowe.
Qalanjo, xalay waxaan rabay inaan ku falaqeeyo cunugii yarka ahay oo aad wadwaday oo Xamar ka degaa arkay oo gabar kale la jooga. Xalay inaan falaqeeya dabcan abaayo waa kaa baq, waxaa idhi gabadhaa boqortooyada faraha ka qaad.
Abo macaan, hablaha qaarna diyaarad baa loogu tagaa, qaarna aabood baa laga doontaa, halkaasaana kugu ekeysiinaya.
Wallahi xalay wallahi inaan falaqeeyaan dabcay anigu mogta badanaa falaqaa ku tuurtaa.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Marka abaayo xalay gabaan ka erin maadaama gabar boqortooyo aad u taageero.
Maan rageed unbaa aabbahay hor istaagi kara. Caashaay ii waranoy.
Caashoy, intaasan seexan soo qabayaa ina aabo.
Maxay rabtaa lifeka beebiye?
Baa ku soo wacaya. Aan ka baxo.
Haya baay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa sii degayaa.
Caasha Abbaay macaan, Caasha abbaay macaan, guuleyso. Ilaahay waxaa jeceshaha ha ku siiyo.
Allah ku xifdiyo inaad macaan gabadha saa u garab taagan tahayna Allah ku garab istaagaadna.
Caasho waxay naga wada mudan tahay annagoo dhan shanta Soomaaliyeed. Waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar boqortooy ah inaan taageerno. Gabadha waa run, waxay tiri anigu geed kama dhalanay tiri, Majeerteen baan ka dhashay tiri. Marka waxaan rabaa oo si dardaaran ayaan ugu sheegayaa dhallinyarada Majeerteen, gabdho iyo wiilal leh, gabadhiina garab istaaga. Ummadda kale idinku markaa garab istaagtiin ay iyagana garab istaagi doonaan. Qof walba qof buu ka dhashay. Gabadhaas waa gabar qalbi wanaagsan oo maskiina, carruurtii laga haysto. Waana social mediahana dadka Soomaaliya sii waalo in gabadhan maskiinta ah sii waashiinna ma fiicno. Soomaaliyay, ha loo duceeyo, hana la garab istaago, afxumadana ha laga reebto. Intaasna dheela aniga.
Waa mahadsantahay.
Raacaashay, waa ku salaamayaa qalbi, laakiin waxaa ogaataa dal iyo dibad adeer gacal iyo dhib libaax baa ku fadhidaa, soo waxaad garata maaha. Cimaamadkana waa saa tiri, walaalahaa baa kuu soo dhejiyey, walaalahaa ka sokoo Soomaali Maxamed oo dhanaa ku garab taagan. Niyow kibiraa ku dhahay, kibir sanka taag, qoorta taag, waxaa taagi karta taag. Waa ku salaamayaa. Talabaad isoo wacooy.
Ay tahay.
Barbar hadal, Omar Barbar, muute ka soo bax, Omar Barbar.
Waa kusii salaamaya inaad macaane, guulaysta inaad macaane.
Okay, sidoo kale.
Insha Allah wax khayr qabana Allah kugu bedelo intaa soo martay. Hore u soco inaad macaan, hore u soco insha Allah.
Waa mahadsantahay, waan salaamaya, waan ka baxayaa live. Guys, live laga dhex maqlaya. Waa in.
Caaisha cadeey.